Xiisad u dhexaysa dad shacab ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaana ka tirsan gobolka Bakool. Dadka deegaanka oo is-abaabulay islamarkaana la magac baxay kooxda waa islamarkaana magac koox cusub kaga dhawaaqay gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Dadkan deegaanka oo u badan xoolo dhaqato ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka cabanayeen in ay Al-Shabaab ay ka qaadanayaan xoolihii ay lahaayeen, taasi oo ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen. Dadkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa shacabka iyo Al-Shabaab inuu xalay dagaal culus uu ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo dagaal khasaare geystay uu ka dhacay. Dadka deegaanku waxaa la sheegay inay deegaanka Yaabyaab oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ay kula dagaalameen Al-Shabaab, islamarkaana dagaal saacado badan qaatay uu halkaasi uu ka dhacay. Deegaanka oo markaa waa dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa deegaankaas waxa ay sheegeen in ay markaasi kaga dhawaaqeen koox la magac baxday Cali Qaran, waxaana ay sheegeen in ay Al-Shabaab marnaba aanay ka akhrisan doonin awaamiir culus oo ay kusoo rogeen. Sawirro lasoo geliyey baraha bulshada oo kooxdan laga soo qaaday ayaa muujinayay iyagoo oo hubaysan islamarkaana dhulka hawdka ah ee degmada Xudur ee gobolka Bakool deegaanada hoostaga markaasi howlgalla ka wada. Dhaqdhaqaaqyo ayaa maanta ka taagan halkaasi, waxaana la sheegay in kooxda Cali Qaran la magac baxday iyo sidoo kale Al-Shabaab ay markaasi ay isku ogaarsanayaan deegaanadaas hoostaga degmada Xudur. Weli ma jiro wax dagaal ah oo maanta dhacay, hase ahaatee dadka deegaanku waxa ay sheegeen in kooxdan ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wado halkaas, iyaga oo doonaya inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadii ay kula dagaalameen xalay ilaa iyo maalmihii kasoo horreeyey oo dagaallo xoogani ay ka dhacayeen halkaasi.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi sagootiyey arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Turkiga, sida warkan Maryamo Xuseen Jibriil ay ku hayso.
Munaasabadan lagu sagootinayay ardayda heshay deeqda waxbarasho ee dalka Turkiga ayaa waxaa kasoo qaybgaleen salaadiin, ugaasyo, waalidiinta dhaleen ardayda heshay deeqda waxbarasho, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay mid ka mid ah ardayda heshay waxbarashada, isagoo ka mahadceliyey deeqdan waxbarasho.
Iyo anigoo ku hadlaya magaca ardayda oo matalaya, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo fursaddan qaaliga oo noo soo bandhigay oo aan ka qayb qaadanayno, rajaynayna inaan natiijada nagala filayo aan ka guul gaarno insha Allah. Marka waxaan leeyahay mudanaha aad u mahadsan yahay iyo tiimkiisaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta, iyagoo ku booriyey ardayda inay ka faa'iideystaan deeqdan waxbarasho.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo gogoshaan quruxda badan noo dhigay ayaan mataqaana ugu horreyn aan u hambalynayaa. Kadib waxaan rabaa aniga inaan meeshaan ka sheego dardaaran oo aan la dardaarmaayo ardayda. Ardaydu micnaheedu ma ahan haddii ay tagaan muxuu ahay waddanka Turkiga inay tahriibaan. Waxaan kula talinaynaa inay wax bartaan, inay wax bartaan oo dadkooda iyo dalkooda ay wax u soo bartaan, si biri ay mataqaanaa isheeg muxuu ahay ugu horreyn nafsadooda ay wax u taraan.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ah oo munaasabadaasi sagootinta ah ka hadlay ayaa ardayda ku waaniyey in aysan tahriibin oo ay dalkooda wax usoo bartaan.
Xildhibaankana waxaan leeyahay fadhiga ka kac, waad mahadsan tahay, waan kugu dhiirigelinaynaa, midaanna waad ku guulaysatay iyo mid horebo. Haddana waxaan kaa rabnaa in inta adiga aad meesha joogto ugu yaraan ay 100 arday camal ay noo gasho, maaragtay bannaayada noo aado, ayagoo waxbarta ay noo yimaadaan. Gulufkaasna aan anagana kugu taageerno, kugu kaalmayno, kugu garab galno, kuguna dhiirigelino ayaa aad ugu baahannaha.
Ugu dambeyn Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo deeqda waxbarasho ee dalka Turkiga ugu deeqay ardayda ayaa sheegay in deeqda waxbarasho uu mar kale uga faa'iideyn doono ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iideystaan deeqdan.
Insha Allahu waana soo bixi doontaa, wayna jirtaa qabanqaabada iyo qalqaaladu iyadoo kala duwanoon haddana Turki jaw ahay. Insha Allahu fursadaasna iyagana arday kale inay ka faa'iidaysataan rajaynayaa, iyo waalidiin kaloo iyaguna aqbale. Waalidiintaana waxaan uga mahad celinaa dhegaha fudaato markii barnaamijkan loo soo jeedshay ogolaatay. Horta waxaan uga mahad celinayaa inay fursadii goobaad heshay. Kuwa dambena waxaan insha Allahu rajeeyaynaa inay kuwa dambe fursadda dambe qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo oo facebooka aad u mahadsantihiin. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay horta meesha aad tegaysiin waa Turkiga. Turkigana waa laga tahriibaa, laakiin ardaygii inta tahriibe.
Hadhow lasoo qabtee 10 sano la xiro ee haddana Soomaaliya lagu soo celiyo. Maanta arday 20 sano jira 10 sano xiraadee lasoo celiyo isagoon waxbaran, haddana dalkiisa lagu soo celiyo, meeqa sano jiraa? Waxbarashana ma haysto. Marka meesha wax ka jiraan amba aan la hurayn amba loo wada dambeeya waa dalkaada hooyo. Laakiin waxaa la rabaa inaad wax barato. Haddii aad dadaashood wax baratana, berrito fursaddaas adigana waa ka faa'iidaysiyey, waalidkaadi iyo eheladaadina waa ka wada faa'iidaysanayaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxbarashadaas ku dadaashiin. Wax badanaa loo soo maray oo jundiya, waalidiinta khayr Allaha siiyo, waa ila shaqeeyeen, aniguna waan dadaalo, laakiin waxaasoo dhan Ilaahaan uga mahad celinaynaa oo noo fududeeyey fursaddaas. Maanta waa haysatiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in aad idina ka faa'iidaysatiin.
Codkaas Xildhibaan Yuusuf Kabaale, warbixinta Imran Xuseen Jibriil ayuu ugu dambeeyey. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo cusub. Heshiiskan iskaashi ee labada shirkadood oo ay markaasi kala yeelanayaan Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa uu yimid kadib markii ay dalka Turkiga ay safar, waa safaaradda Turkiga mas-uuliyiin ka socda ay safar shaqo ay ku tageen meelo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo oo heshiiska iskaashiga ee Soomaaliya iyo Turkiga uu noqonayo heshiis muhiim ah oo ku aadan dhinaca caymiska. Safarka shaqo ee ay ku yimaadeen dalka Turkiga ayaa waxa uu ahaa sidii ay markaasi u horumarin lahaayeen shirkadda caymiska islaamiga ah ee Soomaaliya, heshiiska ay wada shaqeyn ahna ay ula sii geli lahaayeen shirkadda caymiska ee dalka Turkiga, lagana hirgeliyey xarun ay markaasi shirkaddu ay ku leedahay dalka Turkiga. Ujeedada arrintan ayaa waxa ay la xiriirtaa in ay bulshada Soomaaliyeed ay u helaan ama ay helaan shirkado caymis oo markaasi ciladaha ku yimaada shirkadahooda ama goobahooda ganacsiga ay markaasi caymis ay u baahan yihiin. Heshiiskan ganacsi oo ay ku heshiiyeen labada shirkadood ee caymiska ee Soomaaliya iyo Turkiga waxaa kala saxiixday madaxda shirkadda caymiska islaamiga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed iyo sidoo kale shirkadda caymiska ee dalka Turkiga oo uu markaasi ka socday Ariif Hekmed oo dalka Turkiga u dhashay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu markaasi sheegay in isbeddel lagu sameynayo adeegyo badan oo shacabku ay dhibaato ku qabaan. Guddoomiye Cumar Finish oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisu uu dardar gelinayo isbeddelna uu ku sameynayo waxyaabaha ugu badan ee dadka dhibaatooyinka ay ku qabaan ee ku nool gobolka Banaadir.
Madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale musharax madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ujeedadiisu waxa ay ahayd isxog waraysi ku aadan sidii deegaanada Galmudug ay musharaxiinta iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ay uga wada shaqeyn lahaayeen arrimo la xiriira dhinaca amniga iyo sidoo kale abaabulka doorashooyinka. Kulankan oo ahaa kulan muhiima ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo Axmed Qoorqoor ay markaas iska xog wareysteen arrimaha Galmudug ee la xiriira dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda ee Galmudug.